Kaalay la dhegeyso wareysiga Hansi Flick kahor kulanka Britole Newcastle round 16 lugta labaad. Kahor laakiin kooxda waxay qaadatay tababarkii ugu dambeysay iskugu diyaariso kulanka Britole ee Newcastle. Dhammaan ciyaartooyadii dhanna way kasoo qayb galeen marka laga reebo afarta ciyaaryahan iyagu dhaawac ahaa, Dion, Christensen, Kounde iyo Balde. Sidoo kale tababarka waxay ugu hambeliyeen Gavi maadaama dib usoo laabtay. Waxaa kale sidoo kale u hambeliyeen Alvaro Cortes oo 21 jirsaday. Sidoo kalena kooxda qandaraaskiisa u dheereysay ilaa 2028-ka, si aan habeeraatee kooxda aanu free ugu bixin summerkan. Inkastoo ciyaaryahankani aan habeeraatee weli wax fursada tiimka ka helin, laga yaabo laakiin waqtigiisu inuu soo dhow yahay. Tababarkii maantana kooxda waa la qaatay isaga iyo Xavi Espart iyo Marquinhos. Nagu soo celiya daba wareysiga Hansi Flick. Hansi Flick ugu horeynta wuxuu ka hadlay kulanka Britolo Newcastle iyo waajahadeeda waxa uu ka filanayo. Hansi Flick wuxuu dhahday kulankaas ma noqon doono kulan sahlan abadan. Waa koox aad iyo aad ugu fiican cadaadiska sare ee man to manka, sidoo kalena waa koox aad iyo aad u xoogan physical ahaan, lana ciyaaryahano transitionska ku fiican oo aad iyo aad u dheereeya. Saas laajigeed annaga ka team ahaan waxaan laga rabaa waxa weeyaan ciyaaryahan kasta inuu soo bandhigo bandhig aad iyo aad u fiican. Berito horena aan ciyaarno game weyn oo perfect ah. Waxa muhiimka noo ah ayaa taas ah. Hansi Flick sidoo kale waxaa la weydiiyey falcelinta uu ka bixin doono contractka Newcastle. Wuxuu dhahday arrinkaas waan ka wada hadalnay, sidoo kalena waan falanqeynay performancegeena, ciyaaryahanada waxyaaba looga baahan inay iska improve gareeyeen, detailska iyo waxyaabaha kalena wax noo gaar ah annaga iyo tiimkayga. Hansi Flick sidoo kale waxay weydiiyeen heshiis cusboonaysiintiisa. Wuxuu dhahday waqtigan maaha waqti munaasiba aan ka hadalno taas, leanno berito waxaanu sugaya game weyn, kaasaanan focuska saari doonaa. Sidoo kale waxaan haystaa waqti aad iyo aad u badan oon ka hadli karo, go-aankaygana aan ka qaadan karo, familigaygana aan kala tashan karo. Waxa kaloo Hansi Flick uu kusii daray halkan inuu ku faraxsan yahay, murtaaxna uu ku dareemayo Barcelona, magaalada familiga, cid kastana maxay tolay i support karayso ayna i taageerto. Haddana niyadeeda kuma jirto oo kama fikirayaba meel kale inaan aado ama waxyaabo kale, sababtoo ah halkan waan ku faraxsanay. Barcelona waxay noqon doontaa kooxdeydii u dambeeyey aan tababaro ama shaqadeydii u dambeeyey aan kasoo shaqeeyo careerkayga. Halkana waxaan u imaaday waxa weeyaan ciyaartoy sidan uga caawiyo si isku horumarin lahaayeen, performancegooda sare ugu qaadi lahaayeen, ciyaaryahan kasta usoo bandhigi lahaa performancegiisa ugu wanaagsan. Iminkana shaqadeeda iyo waxaan aan sameynayo waa ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Laporta iyo ku guuleysigiisii. Wuxuu idhahday sidaan horeba u sheegay doorashada ka hor, waxaan idhahday kooxdu waxay u baahan tahay iyo squadkan iyo tiimkani consistency, joogteen bay u baahan tahay, stability bay u baahan tahay, xasilnaan bay u baahan tahay. Exactlyna waqtigan waa waqti munaasib ah. Ku guuleysiga Laportana qof kasta waa ku faraxsan yahay. Laporta waa nin og sida wax u socdaan, haykalka iyo sidoo kale dhismaha iyo processka tiimka. Saas laajigeed qof kastoo halkan jooga waa ku faraxsan yahay. Soo booqashada Laporta uu nagu soo booqday maanta tababarkuna waxay noo noqon doontaa nasiib wanaagsan oo kulanka Britola. Sidoo kale waxay ku idhahdeen markaad Barcelona imanaysay warqadu Laporta uu kuu dhiibay, ma noo sharxi kartaa messageka ay gudbinaysay? Hansi Flick wuxuu idhahday waxay ka hadlaysay Barcelona iyo sidoo kale shakhsi aad iyo aad ugu muhiim ah tiimkan oo ah Johan Cruyff, ahna ninka saldhigga iyo udubka u ah Barcelonada cusub. Waxay ka hadlaysay waxa weeyaan ruleska Johan Cruyff iyo sidoo kale falsafada iyo systemka tiimkan ay leedahay iyo sida ay u ciyaarto iyo sidoo kale sida kubadda cagta loo ciyaaro. Keliyaata maaha inaad guuleysatid, laakiinse waxa muhiimka waxa weeyaan sida aad u guuleysanaysid iyo sida guusha aad u gaadhaysid. Waxa muhiimka ah ayaa taas ah. Hansi Flick sidoo kale waxay weydiiyeen Lamine Yamal xaaladiisa kulankii u dambeeyay inuu nasto iyo sidoo kale tababaraha qaarba inuu nastay wiigga inta lagu guda jiray. Hansi Flick wuxuu idhahday Lamine Yamal waa ciyaaryahan game changer oo marxalad kasta gameka ku bedeli karaya. Bandhiga uu kusoo bandhigaya tababarka shalay tole iyo maantaba wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiican, isaga keligii maaha laakiinse ilaa tiimka oo dhan. Tartankan aan ciyaari doonana aniga ahaan waxa weeyaan mid kamid a tartamada ugu fiican adduunka oo dhan. Ciyaaryahan kastana waa jeclay inuu ka qayb galo. Taas waxay noqonaysaa ciyaaryahanada shidaal qaadasho iyo push up kulamadan oo kale ay kusoo bandhigi lahaayeen performancegooda ugu fiican. Sidoo kale Hansi waxay ku yidhaahdeen ma believe garaysan tahay ama ma rumaysan tahay squadkan aad haysatid inaad kula guuleysan kartid Champions League, amase seasonkan qudheeda ma idinku jirtaa maxay toole rajadaas ah inaad ku guuleysataan Champions League? Hansi wuxuu ku jawaabay kubadda cagta wax kasta way ka dhex dhici karayaan. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo si degdega isku bedeli karaya. Hase haatee waa rumaysanaya tiimkan inay ku guuleysan karaan Champions League, sababtaa waxay leeyihiin quality aad iyo aad u sareeya. Laakiinse sidoo kale waxay tahay waxa weeyaan inaan sameyno improve, horukac iyo sidoo kale horumarin. Wiigagan iyo bilahan soo socdana waxa muhiimka noo ah waxa weeyaan in dhammaan ciyaaryahanadoo dhan la wada helo, dibna ugu soo laabtaan ciyaaryahanada dhaawaca ahaa. Hansi Flick sidoo kale waxay weydiiyeen Dani Olmo ma laga yaabaa inaad u isticmaashid false nine oo habeeraatee waxnayna ciyaartan aanad kusoo gelin? Hansi Flick wuxuu ku dhahday haa, way dhici kartaa, waana option possible ah, laakiinse xataa al'aan wax aan go'aansaday male. Ciyaarta Hansi Flick Dani Olmo false nine uu isticmaalay waa tan. Waqtigaas Dani Olmo si weyn ayuu ciyaarta uga qayb qaatay.
Waxaanu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ciyaartaas, isagoo jaaniso badan abuuray, sidoo kale laba caawin la baxay, una sahlay kooxda in weerar badan ay qaato, jaaniso badan ay abuurto, sidoo kalena kooxda kasoo horjeeda difaaceeda ay si sahlan u furfurayeen, markastana bogoska iyo half zone-ka kooxda ay joogeen. Ciyaartaas kooxda waxay ku badisay 5-1. Real Betis ayay la ciyaaranay, waxay ahayd Copa del Rey. Ma laga yaabaa haddaba mar kale inaan aragno Dani Olmo oo Falasnayn ah? Haddaba hadda halkan soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaama. Waa mahadsantiin. Visca Barça.